Dhowr jeer oo kala duwan oo uu dib u dhacay imtixaanka shahaadiga ee Puntland koronaha awgiis, in ka badan 16,000 oo arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee kama dambaysta, waxaana ardadu ay gashnaayeen afxidhka, gacmo xidhka, iyagoo sidoo kalena kala durkayay. Gabdhaha ayaa ugu badan ardada sanadka imtixaanka shahaadiga u fadhiistay. Faa'iiso Axmed Khaalid waa fasalka 12aad, balse si ka duwan ardada kale imtixaanka waxay ku gelaysaa gurigeeda oo loogu geeyey, maadaama oo maalmo ka hor lagu qalay ilmihii ay ku curatay.
Waa ku faraxsanahay inaan imtixaankayga galo, aana marna ka harin asaagayga. Howlwadanada iskuulkayga iyo wasaaradda waxbarashada waxaa leeyahay waa mahadsantihiin maadaama ay igu qaabisheen xaaladda aan ku jiro.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo Faa'iso ku booqday gurigeeda ayaa sheegay inay xaq u leedahay inay imtixaanka gasho, gurikuna aanu ahayn caqabad waxbarasho.
Ardayaddan waxay ahayd ardayad dugsiga sare dhiganaysay. Waxaa lagu sameeyey qaliin, waa ay dhashay, qaliin baa lagu sameeyey. Waxa ay ku jirtay muddadii dhaliinka. Runtiina waxa xaqay u leedahay inaysan xaqeeda ku waayin inay ardaya tahay, haddana ay hooyo tahay. Annaguna aanu ku faraxsanahay, dhiirina gelinayno iyadoo hooyaa inay waxbarato oo ay ka qalin jebiso iskuullada.
Marka laga yimaado Faa'iiso, arday kale ayaa dib loogu dhigay imtixaanka kadib markii laga helay coronavirus toddobaadkii hore. Inkastoo dhowr jeer uu imtixaanku dib u dhacay, wasaaradda waxbarashadu waxay sheegtay in hadda uu socdo sidii loogu talagalay, sida uu tilmaamayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Xasan Roble.
Sidii loogu talagalay bay u dhacayaan. Waxaan doonaynaa in aad idinkuna sidaasoo kale samaysaan, inaad si deganaana ku gashaan, in aad kalsooni ku gashaan. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin intaad leegtiin inaad ku guulaysataan imtixaankan, in aad sanadka dambe, haddii Ilaahay ka dhigo, meelihii aad higsanayseen iyo jaamacadihiinnii inaad mar labaad aadaan sanadka soo socda.
Ardada Puntland ee maanta imtixaanka kama dambaysta gelaya waxay labadii bilood ee lasoo dhaafay casharada ka qaateen warbaahinta iyo internetka, maadaama oo koronuhu xidhay goobaha lagu kulmo oo dhan. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.